الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 30aad ee Suuratu Saad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lidaawuuda, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, Sulaymaana, wiilkiisii Sulaymaan ayaanu siinay oo nebinimadii iyo risaaladii ku raacay. Nicma, waxaa nicmo lahaaday oo wanaag batay, alcabdu, addoonkii ayaa nicmo lahaaday, addoonkaasina waa Sulaymaan. Addoon Ilaahay caabudana waxa uu nicmo lahaaday nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Innahu Sulaymaan awaabun, mid in badan Allah u laabta oo Ilaahay u toobadkeena ayuu ah. Id waqtigii xus rasuulka Ilaahay oo ka sheekay curida loo soo bandhigay calayhi calaa Sulaymaan bilcashiyi, gelinkii dambe, macnaha waqtigii galabta ayaa waxaa loo soo bandhigay waqti galab ah, assaafinaatu, fardihii saddex adin ku joogay, aljiyaadu, oo orodka badnaayo aada u dheeraynay. Faqaala, wuxuu yidhi markaas nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam: innii anigu axbabtu, waxaan jeclaystay, macnaha waxaan doortay, xubba alkhayri, ay xubba alkhayli, fardaha jacaylkoodii ayaa waxaan ka doortay oo macnaha aan kaga mashquulay, can dikri rabbii, rabbigay xuskiisii, salaadii aan tukan lahaa ayaan fardaha kaga mashquulay. Xataa tawaarat, ilaa ay kaga asturaatay oo fardihii macnaha ay kaga asturaa, ilaa xataa tawaarat, ilaa qoraxda ay kaga asturnaatay, bilxijaabi, xijaabkii macnaha qarinayay oo macnaha qoraxdii ay dhacday. Markaas ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: rudduuhaa, igu soo celiya fardaha, soo celiya, calaya, korkayga igu soo celiya. Fadafiqa, markaas ayuu wuxuu gudagalay oo uu bilaabay masxan, jaritaan, bisuuqi, dhudhummada uu ka jarayo, wal acnaaq, iyo luqmaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu siinay nebiyullaahi Daawuud wiilkiisii Sulaymaan. Wiilal kaloo badan buu lahaa, waxa si gaar ah loogu xusaya waa nebinimadii iyo risaaladii iyo qaadinimadii ayuu ka dhaxay. Wa warisa Sulaymaanu Daawuuda, waa tii Allah aayad kale uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: addoon ayaa nicmo lahaaday oo aad u wanaag badan, addoonkaasina waa nabiyullaahi Sulaymaan. Macnaha wuxuu ahaa addoon si dhab ah oo sax ah Allah u caabuda subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa la sii caddeeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi: innahu awaab, wuxuu ahaa mid in badan Ilaahay u noqda oo Ilaahay u laabta. Allah subxaanahu wa tacaala cidduu ammaanayo, Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin cid Ilaahay taqaan oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka cabsata oo in badan Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqda. Waxyaalaha adduunka dadku ay moodaan ammaanta iyo dad badan buu leeyahay, xoolo badan buu leeyahay, madax weeye, Ilaahay agtiisa waxba kama ah haddaysan daaco iyo cabsi Ilaahay arrimahaasi aanay helin oo aan lagu lamaanay. Allah wuxuu yidhi inoo ka warramaya markaas ka gadaal oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay wadkur ayaa loo soo qadaraya, ka waran markii loo soo bandhigay waqti galab ah fardihii aada iyo aada u orodka badnaa. Sida la ogyahay nabiyullaahi Sulaymaan mulki weyn ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa fardo badan oo jihaadka uu ku geli jiray. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen fardahaasi baalal bay lahaayeen, sida Caaisha radiallahu tacaala canha laga wariyey oo nebiguna uu taqriiriyey, inkastoo xadiiskaas culimmadu ay daciifiyeen. Fardahaas Ilaahay wuxuu ku sifeeyey assaafinaat inay yihiin kuwo saddex adin ku taagan, oo waxaa la ogyahay farduhu markay taagan yihiin saddex adinna waa isku taagan, jeeni, labada jeeni mid ka midana saasay aayar yidhaahdaana qoobka ayay dhulka ku qabtaan.
Weliba mararka qaarkood isagoo saasaa farasku ku seexdaa baa la yidhaah, oo afarta adin markuu taagan yahay farasku badanaaba toos dhulka uma wada dhigo, jeeniyada mid ka mid ah ayuu xoogaa yar saa kor ugu haya. Markaas ayaa faraska waxaa la yidhahdaa fardaha assaafinaat, saddex adin bay ku taagan yihiin. Allah wuxuu inoo sheegay fardahaasi kuwa aada u orod badan inay ahaayeen, ama kuwa aada u wanaagsan, aada u qurux badan inay ahaayeen. Culimmadu waxay warinayaan fardahaas ayuu waqti galab ah booqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo jihaad ayuu rabay inuu aado. Fardihii marka fiirfiirintoodii iyo kala shaandhayntoodii iyo intii uu ku jiray ayaa qoraxdii ka dhacday oo salaadii casarku ay dhaaftay intuu aada ugu mashquulay. Haddii ambiyada ilaahayna waa bini aadam, mararka qaarkood waa hilmaami kara, sidii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaantii qaswatul axzaab lagu jiray oo dagaalkii adkaa lagu jiray oo magaalada Madiina weerarka culus nimankii axsaabta ahay gaalada ay ku soo qaadeen, galab waatii casarkii uu ka mashquulay ilaa qoraxdii ay dhacday. Dabeedna Cumar nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yihi: "Rasuulka Ilaahay, weli ma tukan." Nebiguna uu yidhi: "Ani laftigaygu ma tukan oo dee dagaalkii baan ku mashquulay." Markaasna gaaladii waatii nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waa tii bacda almaqrib nebigu uu tukaday calayhi salaatu wasalaam oo uu tujiyey dadkii intaan tukan. Marka markuu arkay qoraxdii oo ka dhacday, fardihii intuu ku mashquulay, taasuu marka naftiisii ku canaananay oo wuxuu leeyahay: "Fardaha jacaylkii aan jeclaayo, eegegintii aan eeg eegayo oo macnaha aan ilaalinayo, aan booqanayo, ayaan kaga mashquulay Ilaahay xuskiisa, oo salaadii macnaha casr inaan tukado waxay iga mashquulisay waa fiirfiirintii, eegitaankii fardahaan eegayo, macnaha aan kantaroolayo." Taasoo macnaheedu uu yahay dee fardihii inaan kaba doortayba xuskii Ilaahay oo salaadii casrigu la tukan lahaa ilaa qoraxdii ay ka dhacday. Dabadeedna si fardahaas mar dambe aanay u mashquulin ayaa waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi: "Fardihii ugu soo celiyey." Dabeedna fardihii kulligood Ilaahay dartii buu u sadaqaystay, waa wada qowracay, sadaqatan lilaah ayuu markaa u bixiyey dhammaantooda, si aysan mar dambaba Ilaahay daacadiisa iyo salaada aanay uga mashquulin. Markaas kadib ayaa Ilaahay wuxuu ugu deeqay fadli kaloo fara badan, sida culimmada in badan yidhaahdeen waa markii dabayshii loo sakhiray. Markii fardihii Ilaahay dartii uu sadaqeeyey ayaa wax kaloo weyn Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lidaawuuda Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan ayaanu u hibayn. Nicma waxaa nicmo lahaaday alcabdu, addoonkii ayaa nicmo lahaaday, addoonkaas ay Sulaymaanu ah. Innahu nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam awaabun ay rajaacun ila Allah, mid in badan Ilaahay u noqda oo Allah u toobad keena ayuu ah. Id waqtigii ka war curida loo soo bandhigay calayhi korkiisa bilcashiyi, waqtigii galabta ah, waqti macnaha gelin dama ah ayaa waxaa loo soo bandhigay alsaafinaatu, fardihii ee tirada badnaayo saddexda adin ku taagnaa, adinka afraadna qoobkiisa dhulka aayar sidaa ugu haya, aljiyaadu ee orodka badnaa. Fa qaala wuxuu yidhi markaas: "Innii anigu axbabtu, waxaan ka doortay." Axbabtu bimacnaa aahartu weeye meesha, waxaan ka doortay oo macnaha aan ku hilmaamay xuba alkhayr. Alkhayr taqriiban mufasiriintu waa isku waafaqsan yihiin bimacnaa alkhayl, maxaa yeele fardaha alkhayl, alkhayr waa lagu idlaaqay, marka meeshii laamka ayaa ra' la geliyey. Marka xuba alkhayr, xuba alkhayri macnaha xuba alkhayli wey, fardihii jacaylkoodii aan jeclaa oo aan ku mashquulay, macnaha mashquulitaankaas ayaan waxaan ka doortay oo aan kaga mashquulay can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii ahaa salaada casar inuu tukado, xataa tawaarat, ilaa ay kaga asturaatay oo ay kaga libidhay qoraxdii, bilxijaabi, xijaabkii, macnaha dhulkoo qoraxdii ay dhacday. Culimmadu waxay yidhaahdeen tawaarad faacilkeeda maxaa qoraxda looga dhigay maadaama qoraxda aan la soo sheegin? Waxaa laga fahmayaa baa layidhi bilcashiyidaa hore, maxaa yeelay galab baa la joogay, galab haddii la joogana haddii wixii ku xiga waa qoraxdii inay dhacdo. Culimmada qaarkood tawaarat waxayba faacil uga dhigeen fardihii, oo fardihii macnaha ilaa ay ka libdheeno wax macnaha meel uusan arkayn fardihii ay tageen. Dabadeedna wuxuu yidhi Marka qoraxda haddii la yidhaahdana, dee xijaabku waa dhulka, ilaan qoraxda dhulkaa qariya markay dhacdeen. Fardaha haddii la yidhaahdana, waxteedoo fardiha aanay u muuqan ayay kaga beegmay. Markaasuu wuxuu yidhi: rudduuha, soo celiya fardihii. Culimmada qaar baa yidhi haadaas waxay u noqonaysaa qoraxdii, laakiin waa laga raajixsan yahay, culimadu waxay u badan yihiin fardihii bay u laabanaysaa. Rudduuha, igu soo celiya buu yidhi fardihii, calaya, korkayga. Fadafiqa, markaasuu wuxuu gudagalay oo uu bilaabay masxan, jaritaan, bisuuqi, dhudhummada iyo adimada uu ka jaro, wal acnaaq, iyo luqmaha. Macnaha waa qalay fardihii sadaqatan lilaah. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh fatannaa, waanu imtixaanay, Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan. Wa alqaynaa, waxaanuna ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisii boqortooyada korkiisa, jasadan, jir ayaanu ku tuurnay, naaqisaho, aan ruux lahayn. Suma dabadeedna anaaba, imtixaankaa ka gadaal Allah ayuu u soo laabtay. Qaala, wuxuuna yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, wahab lii, ilaahayow ii hibay, mulkan, boqortinimo ilaahayow ii hibay, mulki ilaahayow ii hibay, laa yanbagii, aanu habboonayn in la siiyo, liaxadin, axad, min bacdii, aniga iga dambeeya. Innaka adigu Allahayow, anta adigu alwahaabu, Allaha hibaynta badan baa tahay oo wax allaale wixii uu doono bixiya. Allah wuxuu yidhi: fasakharna, waxaanu u sakhrnay markaas aanu u laylinay, lahu, nabiyullaahi Sulaymaan, alriixa, dabayshii, tajrii, xaal ay dabayshii ay soconayso oo ay dureerayso, biamrih, amarkiisa iyadoo ku soconaysa, rukhaa'an, ee xaal ay tahay mid ee socodkeedu yahay mid debecsan, ay layinat, si debecsan oo raaxa ah ayay u qaadaysa. Xaysu meel allaale meeshii uu doono ayayna ula soconaysa, xaysu meeshii ayayna ula soconaysa, asaaba ay araada, uu doono dabayshaasu inay u qaado. Washayaaiina, wasakharnaa lahu shayaaiin, shayaadiintiina waa u sakhiray, jinkiina waa u sakhiray baa Ilaahay. Kulla bannaa'in, mid kasta oo wax dhisid badan oo injineer oo aad wax u dhisa ayaa shayaadiintii xaggoodan uga sakhiray. Wa qawaasin, iyo mid kasta oo baddii u quusayaho jawaahirta iyo waxa badda Ilaahay u dhex dhigay oo macaadinta ah uga soo saaray. Wa aakhariina, kuwo kale oo iyaguna shayaadiintii ka mid ah iyagana waa u sakhiray, muqarraniina, xaalay yihiin kuwo lagu xirxiray, fil asfaad. Wa aakhariina, kuwo kalena waa u sakhiray, muqarraniina, sifo ka dhig, muqarraniina, iyagoo kuwaas kuwa lagu xirxiray, fil asfaad, katiinado iyo silsilado iyagoo la isugu xirxiray, waa shayaadiintii. Allah wuxuu ku yidhi markaas, ay waqulnaa lahu, waxaanu u nidhi: haadaa kan mulkigan iyo adduunkan, cataa'unaa, siismadayadii wey, annagaa ku siinay, ee famnu, galladayso, calaa man shi'ta, cid allaale ciddaa doontid wax ka sii, aw amsig, ama hayso oo cidna waxa ka sii, khiyaar baad u leedahay, bikayri xisaab, xisaab la'aan aan lagugu xisaabinay ayaa Ilaahay uu kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa inna lahu, waxaa u sugnaaday nabiyullaahi Sulaymaan, cindanaa, agtayadana wuxuu ku leeyahay, la zulfaa, dhowaan ayuu agtayada ku leeyahay, oo addoon Ilaahay in badan u dhowaada ayuu ahaa. Wa xusna ma'aabin, iyo marjic wanaagsan oo jannadii ah ayuu agtayada ku leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nabiyullaahi Sulaymaan waqtigii boqortooyadiisa ayaanu waqti ka mid ah imtixaan ayaanu maray, kursigiisiina waxaanu dhignay jasad. Imtixaankaani muxuu ahaa? Culimmada in badan waxyaalo aan sal iyo raad lahayn ayay soo raraan oo kutubihii reer Bani Israa'iil laga soo minguuriyey, taasoo ku ururaysa ee shaydaan ee wuxuu wax ku maamuli jiray nabiyullaahi Sulaymaan oo wax walba loogu sakhiray. Faraati ayaa jiray gacanta ugu jira. Faraatigaas ayaa bad iyo berriba wax kasta Ilaahay ugu sakhiray subxaanahu wa tacaala, oo boqortooyadiisa macnaha sabab u ah. Ayaantii dambe ayaa faraan suuliga intuu galay, faraantigiibaa waxaa usoo dhuuntay shaydaan. Haweentiibu wuxuu yidhi: faraantigaysii. Faraantigii buu siiyey. Dabadeedna Mulkigii shaydaankii baa la wareegay, kursigii boqortooyadu fadhiistay, ilaa 40 casho ayuu maamulka hayay. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaay, mar dambuu helay faraantigii nebigii, saasaa boqortooyadu ugu soo noqotay. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Caqli ahaanna wax la aqbali karo ma aha, daliil ahaanna wax nasoo saxiixa ku soo arooray ma jiro. Marka waxaas iska khuraafaad, wax dhici karana haddii nebi Ilaah in boqortooyadiisa faraanti laga dhiga oo faraantiga ay ku xiran tahay, wax dhici kara maaha. Sidaa daraaddeed sida uga saxiixsan waxaa weeye xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kaga warramay ayaana ayaamaha ka mid ah inuu nebigu ku dhaartay 100 xaas buu lahaa. Markaasuu wuxuu ku dhaartay 100kiisa xaas inuu isu marayo hal habeen, dabadeedna ay dhalayaan 100 wiil oo Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Laakiin wuxuu hilmaamay in shaa Allah inuu yidhaah, haddii Ilaahay ayuu hilmaamay. Dabadeedna xaasaskii hadduu wada maray, hal mid baa waxay dhashay ilmo jeex ah oo meyd, mid kaloo wax qabatay ma jiro, maadaama in shaa Allah uu ka tegay. Jasadka marka kursigiisa la dhigay waa jasadkaas nuska ah, qofkaas nuska ah oo haweentaas ay dhashay. Sidaas xadiiskaas saxiixa ah arrintaa uu sheegay, sidaas ayaa culimmada muxaqiqiinta ahi ay ku fasireen jasadkaasi inuu yahay. Dabadeed nebigii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u noqday, ilaan wuu isgartay inuu khaldamay, uma anaab, Ilaahay buu u toobad keenay. Markaas ka horna fardihii faraha badnaa Ilaahay dartiis waa isagii u qalay. Dabeedna Ilaahay buu baryey Ilaahayna u dembi dhaafo. Ilaahayna wuxuu weydiistay inuu siiyo mulki cid isaga ka dambaysa Ilaahay aanu siin subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa u aqbalay. Oo mulkigaas wuxuu ahaa in dabayshiina markaas kadib loo sakhiray, rawaaxuhaa shahrun wa guduwuhaa shahrun. Gelinka horena waxay u qaadi jidhay in bil loo socdo, galabtiina waxay usoo caraabin jidhay in bil loo socdo. Dabaysha ayaa gaariid u ahay. Markii uu rabo ciidankiisa iyo boqortooyadiisu inay guuraan, waxa weeye meel baa la tegayey, alaabaa la dhigayey, halkaasaa lagu fariisanayey. Dabeed dabayshii baa imaanaysa oo qaadaysa oo meel allaale meeshay doonaan geynaysa. Jinkii iyo shayaadiintiina waa loo sakray, oo kuwa waxaa laga dhigay isaga xukunkiisa ku hoos jira oo suu doono ugu maamulo, macnaha in badan oo ka mid ah. Saas ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu markaas kadib u sakhiray dabaysha. Dabayshaas si debacsan u soconaysa. Qur-aanka waxaa ku soo arooray caasifatan, mararka qaar inay dabayl xoog badan, oo culimmadu waxay yidhaahdeen marna dee si rukhaa'an bay u soconaysa, si debacsan bay u soconaysa, markii hawada ay gashana si xoog badan ayay u soconaysa. Sida diyaaraduhuba hadda markay kacayaan aayar bay u kacaan, laakiin hawada markay diyaaraddu gasho xoog bay u socota. Marna macnaha aayar bay u soconaysay, marna xoog bay u soconaysay. Labada aayado saasaa la isu waafajinayaa. Marka Allah wuxuu inoo sheegay sidoo kale shayaadiintu waa jinkii ayaa Ilaahay u sakhira subxaanahu wa tacaala, iyagoo leh kuwa guryaha u dhisaya. Waataynu soo marnay yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaati. Wax allaale wuxuu doonay u dhisi jireen, oo dhismaha dad aada u takhasusay bay ahaa. Qaarkood badday u quusayeenoo waxa wixii badda looga baahdo iyo jawaahirta lu'la iyo marjaanka ayay u soo saarayeen. Kuwo kale waa aakhariina muqarraniina fi lasfaad. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa kuwa amarkiisa diida, uu ciqaabi jiray, xarga ad adag iyo silsilado ayuu isugu xiri jiray ilaa amarkiisa ay ka raacayaan, ay ka toobad keenayaan. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaas adaan ku siinay siismadayadii, si allaale si aad u maamul, ciddaa doontid sii, ciddaa doontidna u diid. Ilaahay kugu xisaabin maya subxaanahu wa tacaala, xisaab laan ayaana laguu siiyey. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ammaanay oo aayaadka lagu khatimay ammaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi agtayada wuxuu ku leeyahay la zulfa, dhowaan buu agtayada ku leeyahay. Ruux Ilaahay u dhow buu ahaa oo in badan Ilaahay caabuda. Sidoo kale marjic wanaagsan waa jannadii inuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ayaa Ilaahay inoo sheegay. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waxaanu imtixaanay Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan. Wa alqaynaa, waxaanu ridnay, oo waxaa lagu imtixaamay dhaartii uu dhaartay, maadaama insha Allah uu ka tegey ayaan loo aqbalay. Uu yidhi xaasaskayga 100-kaa hal nin baan wada maraya, say mid walba u dhasho wiil jihaadka macnaha gala. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay calaa kursiyihi, kursigiisii, Boqortooyada jasadan jir, jir macnaha jasad, jirka markuusan ruux lahayn ayaa jasad la yidhahda, waxaan noolayn. Uma dabadeedna anaaba, wuu laabtayo, Ilaahay buu u toobad keenay, arrintii waa ka noqday, Ilaahay buu uga noqday. Qaala wuxuuna yidhi: rabbi ikfir lii, Allahayow ii dhaaf, wahab lii, Ilaahayow ii hibay, mulkan, boqortinimo Ilaahayow ii hibay, macnaha adduun, laa yanbagii, aanu habboonayn, liaxadin axad, min bacdii, aniga gadaalkay ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mulki sidii aniga hadda mulkiga mar la iga qaaday oo mulkigii macnaha igu soo noqday ama macnaha lay imtixaamay, aniga kadib aan cid loogu imtixaamay. Laakiin macnahaas waa laga raajixsan yahay, oo macnuhu waxaa weeye mulki kan mulkiga aniga aad siisay mid la mid ah cid aniga iga dambaysa aadan siinay. Nebigaana xadiis ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam saxiixa, ayaantii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cadowgu Ilaahay oo Ibliis ah ayaa ii yimid isagoo dhuxul qori dab ah isagoo wata, dabadeedna Ilaahay baan ka magan galay, waana lacnaday. Dabadeedna waxaan isku dayey inaan qabto oo tiirarka masaajidka mid ka mida aan ku xiro oo halkaa aad ku aragtaan. Markaasaan waxaan xusuustay Nabiyullaahi Sulaymaan hadalkii uu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Sidaa daraaddeed cid Nabiyullaahi Sulaymaan ka dambaysa oo jinka maamulaysa inaysan jirin ayaan xusuustay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi nabigii: rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, wahab lii, Allahayow ii hibay, mulkan, boqortinimo, laa yanbagii, aanu habboonayn oo macnaha aadan siinay, liaxadin axadna oo min bacdii, aniga gadaalkay ah, innaka adigu, anta adigu Allahayow, alwahaabu, Allah in badan wax hibeeye baa tahay oo wax allaali wuxuu doono bixiya, waxna aanay kaga dhignay. Fasakharna, waxaanu u sakhirnay oo aan u laylnay, lahu, Nabiyullaahi Sulaymaan, alriixa, dabayshi, tajrii, xaalay tahay mid soconaysa, biamrihi, amarkiisay ku soconaysa. Markuu yidhaha socona way soconaysa, joogsa markuu yidhahna way joogsanaysa, gaadiid bay u ahay. Rukhaa'an, xaalay tahay mid macnaha si debacsan u soconaysa, xaysu meel allaale meel u soconaysa meeshii asaaba, ay bimacnaa araada, uu doono wey. Washayaadiinana waa u sakhirnay, kulla bannaa'in ka bedel, mid kasta oo bannaa ahoo in badan wax dhisa, wa qawaasin, mid in badan ee badda quusana waa u sakhirnay, wa aakhariina, kuwa kalena waa u sakhirnay, kuwaasoo muqarraniina ah, kuwa lagu xirxiray, fil asfaad, silsilado ama xarga adag la isugu xirxiray. Waa kuwa amarkiisa caasiya mararka qaarkood. Haadaa, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: haada, adduunkan iyo wax kan loo sakhiray oo faraha badan, cataa'unaa, siismadayadii wey, annagaa ku siinay, famnun, galladayso, ciddaa doonto macnaha siiyo ku galladayso, ow amsik, ama hayso ciddaa doontid, waxba ha ka siin, bikayri xisaab, xisaab la'aan aan cidina kuu xisaabinay. Wa ina lahu, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan, cindanaa, agtayada, la zulfaa, dhowaan buu ku leeyahay, qurba, wa xusna ma'aab, iyo marjic wanaagsan ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus rasuulka Ilaahayo, cabdanaa, addoonkayagii Ayuuba ah, id waqtigii naadaa, uu u dhawaaqay oo uu baryey, rabbah, rabbigii markuu baryey isagoo odhanaya: annii aniga masaniya, waxa i taabtay, ashaydaanu, shaydaan ayaa wuxuu igu taabtay, binusbin, imtixaan, dhib ayuu igu taabtay, wa cadaabin, iyo xanuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: urkud, ku dhifo, birijlika, lugtaada dhulka ku laab, dhulka meel ka mid ah lugtaada sidaa ugu dhifo. Markaasaa lagu yidhi: haada, biyaha meeshaa ka soo baxay, muqtasalun, kuwa lagu mayranayo wey, baaridun, oo qabow, wa sharaab, iyo kuwa la cabayo. Macnaha biyahaas oogadaadana ku mayro si cudurkii oogada kaa hayay oo dhan uu kaaga tago. Ee mar dabadeedna cab si wax allaale wuxuu uurka ku jiro cudur ah cabitaankaas markuu biyaha cabo isaguna uga baabao. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Ayuub ahlahu, ehelkiisa awal ka wada dhintay ayaanu u soo celin, aan u hibayn, wa milahum, iyo iyagii oo kale waa loo laba laabo, macahum, ehelkiisii, wa milahum, intoodii in la egna, macahum, la jirinkooda ay ahayd oo loogu daray. Waxaan nicmadaa u siinay raxmatan, liajli raxma, naxariisasho darteed oo minaa, xaggayaga ka ahaatay, Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay u naxariisanayo, wa dikraa, iyo cibro qaadasho ay ku cibro qaadanayaan qisadaas, liulil albaab, garaadada dhaadheer Iyo caqliyaalka fogfog kuwa u saaxiibka ah ay ugu cibro qaadanayaan. Ciddii Ilaahay dartii u sabirta, sabirkooda wax ka khayr badan aakhirka Ilaahay ugu bedelay. Wakhud, qaado ayaa Ilaahay ku yidhi, biyadika, gacantaada waxaad ku qaadataa, diqsan, xaar ku qaado, macnaha laamo gacan qabadaho qofku gacanta mar uu ku qaban karo. Dabadeedna fadrib, ku dhifo, bihi, laamahaas xaaskaagii nadarka aad gashay ku dhifo. Walaa taxnad, hana dambaabino dhaartaada si aanay kaaga jabin intaa dhaartii kaga bax. Innaa annagu wajadnaahu, waanu helay Nebiyullaahi Ayuub, saabiran, isagoo ah mid sabr badan oo aada u sabray. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, alcabdu, addoon ayaa nicmo lahaaday, waa Nebiyullaahi Ayuube. Innahu, Nebiyullaahi Ayuub, awaabun, mid in badan Ilaahay u noqosha badan weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaana Allah wuxuu inoogu sheegay Nebiyullaahi Ayuub imtixaankii la mariyay. Nebi ambiyada Ilaahay ka mida buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu siiyey baa la yidhi xoolo aada u fara badan iyo dad aada u fara badan ayaa Ilaahay siiyey. Hal mar baa ee la imtixaamay oo jirkiisiina cudur baa ku dhacay ilaa 18 sano hayay, oogadana uu ka googo'ay, uurkana uu ka googo'ay, qalbiga keliya ayaa u badbaaday baa layidhi oo waxba aanay ka gaarin. Xoolihiisiina kulli waa ka baaba'een, dadkiisiina kulli waa ka dhintay. Dad waxaa kaga haray xaaskiisii keliya oo iyadu Ilaahay dartiis ula saburtay oo 18-kaas sano marna aan ka tegin. Dadkii kaloo dhan xigto iyo xigaalo cidi kuma harin, waa laga wada caray. Muddadaa dheer haddii xanuunkaasi hayay, markii dambe ayuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado. Dhibaatadii Ilaahay waa ka qaado, isagana caafimaad baa Ilaahay siiyey. Laakiin sabab baa loo yeelay. Waxaa la yidhi dhulka meel ka mid ah laad ku dhufo baa layidhi. Ragdigu waa dhulkoosaa la cirbiyo oo dhulta lagu dhufto, meeshaa biyaha ka soo booday ku qubayso baa layidhi. Biyihii buu ku qubaystay, oogadii oo dhan baa caafimaad. Meel kalaa la yidhi misna dhultii ku dhufo, biyo kalaa ka soo booday, biyahaasna wuu cabbay, uurkiina waa caafimaad. Muddo yar gudahood ayuu wuxuu ku noqday dadka qofka ugu caafimaadka badan. Dadkiisiina Ilaahay waa u soo celiyey subxaanahu wa tacala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba loo soo noolay, qaarna waxay yidhaahdeen maya e dad kale ayaa u dhashay oo Ilaahay ugu deeqay. Si kastaba ha ahaatee, intii awal ka dhimatay iyo laba laabkood ayaa Ilaahay u soo celiyey subxaanahu wa tacala. Waa loo laba laab. Xoolo fara badana Ilaahay waa siiyeyo, cirkaaba maxaan ku dahab sida ayax oo kale ah Ilaahay uga soo daadiyey subxaanahu wa tacaala. Intii marka uu xanuunsanaa ayuu xaaskiisii ayaan wax ku gansaday baa layidhi. Waxa uu ku gansaday waxbaa la sheeg sheegaa, laakiin waxbayna kama huseeya. Markaasuu nadar gala oo wuxuu yidhi waxaan Ilaahay dartii u nadray haddaan caafimaado 100 laamood inaan kugu dhifto, 100 ulood inaan kugu dhifto buu nadarkaasuu galay. Haddee qoftii ixsaankaa u samaysay oo intaa iyadu maalin aan ka tegin oo saa u dhaqaalaynaysa, in haddee 100 ulood uu ku dhiftaa wax fudud maaha. Tiina Ilaahay baa u sahlay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa la nadarka saad uga baxday shucub laama ah oo sidaa isugu xiran. Dugsiga waxaa la yidhaahdaa laamo badanoo yaryar oo la isu keenay mar gacanta lagu wada qaban karo, ama geedibreedka laamihiisa laan ka midahoo 100 laamood yar ay dhinacyada uga baxeen ay ku yaaleen. Si kastaba ha ahaatee, wax fudud oo shucub laama ah oo fudud baa la yidhi qaado, xaaskaagii sidaa ugu dhif, nadarkii intaasaad kaga baxaysa. Iyadana wax yeelaya ma aha, adigu nadarkii ka baxa oo dhaartii macnaa nadarkii aad gashay kaa jabi maayo, intaas samay si nadarkii aanu kaaga jabin. Sidaas ayaa arrimihiisii oo dhan si fudud Ilaahay ugu xalliyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wadkur, xus rasuulka Ilaahayo, cabdanaa, addoonkayagii Ayuuba ah, id waqtigii naadaa uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigiis uu u yeerto, rabbigiis uu baryay. Waqti dheer markuu sabrayey ayuu markii dambe sabarkii macnaha hawshii baa ku adkaatay. Markaasuu Ilaahay baryay isagoo odhanaya annii aniga masaniya waxaa i taabtay Ilaahayow ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu igu taabtay, binusbin, dhib ayuu igu taabtay, wa cadaabin, iyo xanuun ayuu igu taabtay. Shaydaanka muxuu ugu tiiriyey dhibaatada ku dhacda, maadaama la ogyahay in Ilaahay uu qadaray? Culimmadu waxay yidhaahdeen kolleyba imtixaankan waxaa keenay wuxuun Ilaahay xaggiisa uu ka gala, waxaasna wax shaydaan oo ku waswaasiyey buu ahaa.
Ilan sharka sidiisa Ilaahay looma tiiriye, sharka shaydaan iyo belo ayaa sabab u ah. Markii bini aadamka ay wax khaldaan ayaa Ilaahay imtixaama subxaanahu wa tacaala. Khaladkaas inta bini aadamka shaydaan ayaa sabab u ah, saasuu u tiiriyey. Markaasaa lagu yidhi, si marka loo daweeyey baryadii baa Ilaahay ka aqbalay, urkud ku dhifaalay birijlika, lugtaada dhulka ku dhif. Haadaa dabeedna biyahaa soo baxay muqtasalun, kuwa lagu mayranayo, oogadaada ku mayro, baaridun oo qabow, wa sharaabun, biyaha kalena iyaguna meesha kale marka lugta ku dhufta ka soo baxayana waa sharaab macaanoo la cabaye, iyagana cab, si cudurkii Ilaahay uga daweeye subxaanahu wa tacaala. Wahabnaa, waxaan u hibayn, lahu liAyuub ahlahu, ehelkiisiiyo dhanna waa u soo celi, wa milahum, iyago ehelkii kuwa la mid ahna, macahum, la jiritaankooda waa loo noqonlaa. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? Raxmatan, naxariis darteed oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay, oo addoonkaas Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay u naxariisanayo, iyo wa dikraa, cibro qaadasho, liulil albaab, aragtida dheer kuwa u saaxiibka ah ay ku cibro qaata. Ciddii Ilaahay dartii u sabirta ayaa loogu cibro qaadanaya, wax ka khayr badan Ilaahay uu bedeli doono subxaanahu wa tacaala. Imtixaankii la mariyeyna Ilaahay uu ka qaaday qofkii sabra. Wakhud, qaado, biyadika, gacantaada, diqsan, xantoobo laama ah, oo fadrib, ku dhifo, bihi, xantoobadaas, macnaha xaaskaasi, xaaskaaga ku dhifo, si nadarka aad uga baxday. Walaa taxnad, nadar jabna ha ku dhici. Nadarka ile xisiga waxa qofku markii wixii uu ka dhaartay uu ku dhaco oo kafaaro ay ku waajibto, si nadarkaaga aanu kaaga jabin arrintaas macnaha samayo, nadar jabna ha ku dhici. Walaa taxnad, nadar jabna ha ku dhicin, sidaa uga bax. Innaa anagu wajadnaahu, waanu helay Nabiyullaahi Ayuub, saabiran, isagoo ah mid sabr badan ah, aad iyo aad u adkaysta. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, alcabdu, addoonna Nabiyullaahi Ayuub baa u nicmo lahaaday. Innahu, Nabiyullaahi Ayuub, awaabun, mid in badan Ilaahay u noqda weye subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalih wasaxbihi ajmaciin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 45 ee suuratu Saad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus oo ka waran rasuulka Ilaahayo, cibaadanaa, addoommadayadii, Ibraahiima ah wa Isxaaqa ah wa Yacquuba ah. Mid waliba midka kale ayuu aabba u ahaa. Addoommahaasoo waa ambiyadaas Ilaahay uu doortay, ulil aydii, awood u saaxiibka ah, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ay awoodda u lahaayeen. Waalabsaar jamcu basiir ah, cilmiga iyo aqoonta Ilaahay diintiisa ay yaqaaniin oo fuqaha ay yihiinna, macnaa fiqi kuwa u saaxiiba Ilaahay diintiisa ay fahmeenna kuwii ah. Innaa annagu akhlasnaahum, waanu saafi yeelnay ambiyadaas, bikhaslatin, arrin ayaanu u saafi yeelnay, khaalisatin, oo gaar ah oo saafi ah, taasoo ah dikra daar, daarta dambe oo qiyaame in badan inay xusaan ayaanu u saafi yeelnay. Shaqadooduba waxay ahayd qiyaamada inay ka cabsadaan oo in badan ay xusaan oo dadka ay ku wacdiyaan. Wa innahum, ambiyadaasi, cindanaa, agtayada, la min almustafayna, kuwa Ilaahay xaggiisa laga doortay ayay ka mid ahaayeen, al akhyaar, ee akhyaarta ahaayo, waa jamcu khayr, aad iyo aad u wanaaga badna. Wadkur, xus, Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil, walyasaca, Nabiyullaahi Yasac, wadalkifli, Nabiyullaahi Dalkifli, wa kullun, dhammaantood ambiyadaasi, min alakhyaar, kuwii la doortay oo akhyaarta ah ayay ka mid ahaa. Haadaa, arrintaa laga soo sheekeeyey, dikrun, waano iyo cibro qaadasho wey. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsadana waxaa u sugnaaday, la xusna ma'aabin, marjic wanaagsan, makaan loo noqdo oo wanaagsan ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihin, kaasoo ah ka bedel jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay Allah agtiisa ku leeyihin, mufataxatan, xaal ay tahay mid loo furfuray, lahum iyaga, al abwaab, albaabada jannada kuwa loo sii furayo iyagoo ah.
Oo loo sii diyaarinayo markay gelayaan. Muttaki'iina xaalayyihiin kuwii dangiigsanaya oo dhacdiidsanaya, fiihaa jannada dhexdeeda sariiraha lagu raaxaysto ayay ku dhacdiidsanayaan oo ku dangiigsanayaan. Yadcuuna waxay wacanayaan mar allaale markay doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda, bifaakihatin wax lagu faakihaysto lagu raaxaysto ayay ugu yeeranayaan, kahiiratin oo fara badan, wa sharaabin iyo cabitaan isaguna kahiirin fara badan, oo wax allaale wixii ay doonaan ayay wacanayaan. Wa cindahum agtooda waxaa ah dadka ahlu jannaha oo nicmadaas u weheliya qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey oo xuural cayn aho, mid waliba ninkeeda keli ah mooye cid kale eegi mayso, cid kaleba inay jidho ma og lama ah. Atraabun weliba gabdhahaas oo isku wada jin ah, isku wada da'. Markaasaa la odhanayaa: haadaa nicmada maa kii weeye tuucaduuna la idiin ballan qaaday liyowmi alxisaab, fii yowmi alxisaab, xisaabta maalinteeda qiyaamada ah nicmadii la idiin ballan qaaday baa dunyada laydinku ballan qaaday waata. Inna haada kanina la risqunaa, risqayagii wey, wixii aanu bixinay oo nicmada ahaa wey. Maa lahu xaal aanu u sugnayn risiqaas min nafaad, dhammaad aanu u sugnayn, weligii aanu dhammaanayn lagana dhimanayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rasuulka Ilaahay, waxaad ka sheekaysaa addoommadayadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Haddii Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nabiyullaahi Ibraahim, kulligood ambiye Ilaahay doortay bay ah, kuwaasoo ahaa ulil aydi, awood kuwa u saaxiibka. Awooddaani tii muruqa iyo xoogga ahayd ma aha eh, waa tii ahayd Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo towxiidka iyo ikhlaaska inay awood u lahaayeen. Ilaahay daacadiisa kama aanay daali jirin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay la caabudaya waxay u baahan tahay qofka Ilaahay inuu awood u geliyo. Dadka waxaad arkaysaa qof dadka ugu caafimaad badan oo ugu xoog badan oo ugu qurux badan, haddana cibaadada xaggeedii Ilaahay awood aan ugu gelin. Salaadii buu ka seexanaya, inuu soo weysastaa waa ku dhib, dharka inuu daahirsadaa waa ku dhib, maxaan ku idhahday, masaajidka inuu yimaadaa waa ku dhib. Wuxuu leey dhar daahiri ma aha buu leeyahy, hurdada kama kici karuu leeyahy, awooddii baa ka maqan. Marka salaada mu'adinku uu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa iyada la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa yeelay awooddaad masaajid ku aadi lahay haddaan Ilaahay ku siin ma aadi karo. Wax walba qof oo kala cuslaanaysa. Wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qof Ilaahay khushuucaya mooye dadka intooda kale salaadu waa ku culus tahay. Marka Ilaahay baa wuxuu awood u geliyey daacadiisa. Ilaahay daacadiisa awood inoo geliyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi sidoo kale waxay ahaayeen ulil absaar bay ahaayeen. Absaarkan waa jamcu basiira, dad waxay ahayn aragti dheer oo cilmi badan, Ilaahay diintiisa aada u yaqaan. Allah wuxuu mar kale ku ammaanay waxaanu u saafi yeelay baa Ilaahay, oo macnaha shaqadooda aan ka dhignay oo keli ah inay aakhira xusaan. Adduunka warkiisa kuma aanay jirin. Tallaabo kastoo ay qaadayaan, wax kastoo ay ku hadlayaan, waxay ahayd aakhiro wax loogu dhowaanayo, dadkana xagga aakhiro ayay ugu yeerayeen. Allah wuxuu yidhi agtayada kuwaasina agtayada waxay ahaayeen oo ka mid ahaayeen kuwa Ilaahay xaggiisa laga doortay oo ambiyada weliba akhyaarta ah, waa jamcu khayr, dad akhyaaro wanaag badan ayay ahaayeen. Markaas kadib mar kale Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ee nebiga uu faray inuu ka sheekeeyo ambiyadii kale ay ka mid ahaayeen Nabiyullaahi Ismaaciil, waa ina isaguna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo Nabiyullaahi Yasac iyo Dalkifli. Dhammaantoodna waxay ka mid ahaayeen dadkii akhyaarta ah oo Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala oo khayrka badan. Markaas kadib Ilaahay wuxuu ka warramay dadka guud ahaan ambiyadaas iyo intii raacda Ilaahay agtiisa abaalkay ku leeyihiin, waa dadka mutaqiinta, inuu yahay la xusna ma'aab, marjic wanaagsan, meel wanaagsan oo loo laabto Ilahay agtiisa inay ku leeyihiin, waa jannadii. Markaas Ilaahay sii caddeeyey meesha marjicaasina waa jannooyinkii lagu nagaanayay. Adduunyada nicmo kastoo qofka Ilaahay uu siiyo, ama waa ka gaboobaya isagoo nool ayuu, ama ka xanuunsanaya oo aanu cuni karin, ama waa ka dhimanaya, ama isagoo joogaaba nicmadii ay dhaafayso, ama nicmada aakhiro iyadoo cad iyo Waa mid weligeed lagu nagaanayo, laga xanuunsan mayo oo laga dhiman mayo oo laga gaboobi maayo oo laga tegi mayo oo iyadu kaa tegi mayso, joogta wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jannadaa markay gelaya dadka ahlu jannada ah waa loo sii furay. Naarta ilaa ahlu naarku iridka ay ka soo istaagaan lama furo, si qushumuceeda iyo qurunkeeda iyo holoceeda aanu uga bixin. Laakiin dadka ahlu jannada ah jannada markay kusoo dhow yihiin ayaa loo sii diyaarinayaa, waa loo sii furaya, albaabadii furan bay u imaanaya. Allah wuxuu yidhi jannada dhexdeeda dadka mutaqiinta ah waxay ku raaxaysanayaan sariirihii jannada oo ila xirka ah, iyagoo markay jannada ku jiraan wax allaale waxay doonaan oo lagu raaxaysto. Faakihada ma aha fawaakihdii la cunayay keliya, wax kastoo lagu raaxaysto oo dhan ayay wacanayaan mar allaale markay doonaan. Fawaakihdaasoo aad u fara badan, wax kastoo cabitaan ah oo naftooda ay jeclaato ayay wacanayaan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun, wax kastoo qalbiga kusoo dhacaba hortooda u yaallaa. Si intaa waxaa u heliya, haddii la dhergo oo nicmo laga dhergo oo sirro lagu raaxaysto, xaas baa loo baahan yahay. Iyagiina waa kuwa waxaa agtooda ah dumar araggooda gaabiyey, macnaha raggooda keliya ku gaabiyey, cid kaleba inay jidhaba lama aha. Ninkaas iyada Ilaahay uu siiyey mooye subxaana wa tacaala. Waa isku wada jin, waa isku wada da, waa isku wada qurux, waa ka. Markaasaa la odhanayaa ahlu janna, nicmadaani waa nicmadii Ilaahay horay uu idinku yaboohay maalinta xisaabto qiyaamada ah Ilaahay uu idin siinaya subxaana wa tacaala. Adduunkii laydin ballan qaaday waa tano, Ilaahay waa idin rumeeyey, waana risiqayagii aanu idinku arsuqayn, risiqaasoo weligii aan idinka dhammaan. Wadkur xus cibaadanaa addoommadayadii Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydii, awoodda u saaxiibka ah, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ay u awood badnaayeen, wal absaar jamcu basiira weeyaho, aragti dheerida iyo aqoonta iyo cilmiga u saaxiibka ah. Innaa annagu akhlasnaahum, ambiyadaa waanu saafi yeelnay, bikhaalisatin. Taqriiban culimmadu waxay u badan yihiin khaalisa, inkastoo ismu faacil tahay haddana waa sifo, mawsuufkeeda meeshuu kugu qadaran yahayo, ay bikhaslati, khaslo ayaanu u saafi yeelnay, khaalisatin oo saafi ah. Khaalisa bimacnaa alikhlaas wey, Ilaahay daacadiisa ayaa khaslo ah, Ilaahay daacadiisa kuwa u go'a inay ahaayeen ayaan u saafi yeelnay. Oo muxuu yahay waxa loo saafi yeelay? Dikra daar, waa daarta qiyaame xuska ay xusayaan, taasaa Ilahay u saafi yeelay. Shaqadooda qiyaame inay ka hadlaan oo u camalfalaan ayay ah. Culimada qaarkood waa idaafeeyeen oo waxay akhriyeen bikhaalisati dikra daar, markaasna macnuhu waa istagiyo ee daarta qiyaame xuskeeda kuwa macnaha loo saafi yeelay ayaanu ka dhignay baa Ilaahay. Wa inahum ambiyadaas cindanaa agtayada la min almustafayn, almustafayna saasay jamcu mudakaru saalim ay ku tahay, oo maxaanku idhahdaa majruur ah, ileen min baa ka hormadhay. Marka nuunkan hamoodi nuun naswihii inuu yahay, waa nuunkii jamcu mudakaru saalim ee ciwadun can itanwiin ah, ya-daasina waa ya-dii icraab. Maxaanku idhahdaaye fa'da kordhiganna almustafaa ile waa laga jamciyey kordhigii markii hore mufradku uu watay wey. Wa inahum ambiyadaasi cindanaa agtayada la min almustafayna, kuwa Ilaahay agtiisa laga doortay bay ka mid yihiin, kuwa Ilaahay doortay bay ka mid yihiin. Al akhyaar ee akhyaarta ahay, jamcu khayr wey, aad u sharafta badan. Wadkur xus oo ka sheekay Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullun, dhammaan ambiyadaasi min alakhyaar, kuwa sharafta badan oo akhyaarta ah ayay ka mid ahay. Haadaa dikru, halkaasi waa joogsi, intaasi warkii horey ku xiranta. Haadaa qisooyinkaa laga soo sheekeeyey dikrun xus wey iyo waana qaadasho laynoo ku talagalay inaan ku waana qaadan ambiyadaas iyo taariikhdoodii iyo sida Ilaahay u caabudi jireen iyo imtixaanadii qaarkood la mariyey. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsada waxaa u sugnaaday, waa qof kastoo Ilaahay ka cabsada ee waqti kastoo iyo meel kastoo uu joogo, la xusna ma'aabin, marjic kiisa wanaagsan ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihin maalinta qiyaamada, meel wanaagsan ay u laabanayaan. Ka bedel markaasuu kusii cadday jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, mufataxatan xaaliyiin jannooyinkaas kuwa loo furfuray, lahum iyaga xaaliyiin kuwa loo furfuray, lahum iyaga alabwaab. Mufataxatan mar waa xaalo ade jannooyinkii baa laga xaalay, marka kalena Waxay waa ismu mafcuule, waxay ku camalfalaysaa oo naa'ib faacil ugu camalfalaysaa alabwaabu. Waa ka muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dangiigsanaya, ku raaxaysanaya, fiihaa jannada dhexdeeda, sariirihii macnaha ila xirka lahaa ayaa meeshaa kugu qadaran. Yadcuuna waxay wacanaya fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin, wax kastoo faakiha ah oo lagu raaxaysto, kahiiratin oo fara badan oo la cuno oo lagu raaxaysto ayay wacanaya, wa sharaabin iyo cabitaan macnaha isaguna aad u fara badan. Wa cindahum agtooda waxaa ah qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey oo raggooda keliya ku gaabiyey, atraabun oo isku wada jin ah oo isku wada da'. Haadaa nicmadaas maa kii weeye tuucaduuna laydiin ballanqaaday ehlujannow, liyowmi alxisaab, xisaabta maalinteeda, ay fii yowmi alxisaab. Adduunyada nicmadii laydiin ballanqaadi jiray, qiyaamada Ilaahay uu idin siinayo, waatanoo waa haysaan. Inna haadaa kaasina la risqunaa, biilkayagii wey, risiqayagii wey. Waxaas dhan waa risiq Ilaahay, cuntada, cabitaanka, xuralcaynta. Maa lahu xaal aanu u sugnayn risiqaas min nafaad, wax dhammaadana malaha. Haadaa alamru, haada arrintu taa weeye laga soo warramayo. Haadaadaas iyadana saasaa lagu joogsanay oo warkaa hore ayay ku xiran. Ay alamru haada, arrintu taa wey, ehlu jannuhu inay abaalkaa leeyihin. Wa ina litaagiina, kuwii iyagu xadgudbay oo Ilaahay caasiyey, iyagana waxaa u sugnaaday la shara ma'aab, marjic kan ugu liita oo ugu xun ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihin. Waa naartii Jahannama ka bedel, naarta Jahannama ayay leeyihin oo ay macnaha ay gelayeen. Jahannama ayaa u sugnaaday, yaslownahaa xaal ay yihiin naartaas kuwa gelaya. Fa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, gogol meel noqotana naartaasa u xumaatay. Haadaa kaas falyaduuquu, haadaa kaas xamiimu waa biyo kar dhaafay, wa ghasaaqun waa carun iyo milil ee falyaduuquuhu ha dhadhamiya ahlu naar, naarta dhexdeeda waxaas ha ku dhadhamiyeen, ha ku cuneen oo ha ku cabeen. Wa aakharu, mid kalena oo min shaklihi xagga qaab waxyaalahaas uga dhow oo uga eg, aswaaju oo isaguna noocyo ah oo cadaab kaloo fara badan ana oo noocyo kaloo fara badanna way leeyihin. Haadaa kaas kuwaan fawju waa koox muqtaximun isku soo ciriiriyaya oo soo gelaya macakum ehlu naarkii naarta kusii jirayo idinka la jirankii, kuwa kaloo naarta iyaguna isku soo ciriiriyaya oo isku soo harbinaya wey oo idinka idinka dambeeyey. Laa marxaban, wax soo dhoweyn ah bihim kuwa uma sugnaan, maxaa yeelay innahum iyagu saalu naar, naar unbay u soo socdaano naarta kuwa gelaya wey. Qof naar gelayana hadda soo dhoweyn ma leh. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen kuwii awal naarta kusii jiray, bal maya, kuwii hadda naarta soo gelaya ayaa waxay odhanayaan: bal iska badaa'i, antum idinka ayaa kuwii naarta nooga horreeyayo, idinka laftigiin laa marxaban wax soo dhoweynahi bikum idinka idinma sugnaan, maxaa yeelay antum idinka ayaaba qadamtumuuhu, cadaabkan idinkaaba noo hormariyey oo sabab noogu ahaa adduunyadii inaanu galno lanaa annaga. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqaraar, meel lagu sugnaadana naarta ayaa ugu xumaatay. Qaaluu markaasay odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, man ciddii qadama noo hormarisay oo macnaha sabab noogu noqotay lanaa annaga haadaa cadaabka, fasidhu Ilaahayow u kordhi cadaaban cadaab dicfan oo laban laab ah fi nnaari, naarta dhexdeeda. Wa qaaluu ehlu naarkii mar kale waxay is odhanayaan: maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanaan u arkin rijaalan rag maxaanu u arki la'nahay, kunnaa aanu ahayn adduunyadii nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraar, kuwa shar badan oo aan khayr lahayn inay yihiin. Attakhadnaahum ay ittakhadnaahum, ma waxaanu ka yeelanay adduunyadii sikhriyan, jees jees miyaanu ka dhigan dad naga fiican oo aakhiro jannada galay Oo adduunyadii aanu ku jeesjeesi jirnay oo aanu moodinay dad liita inay yihiin miyay ahaayeen? Am amase zaaqat, mase naartay nagula jiraano, zaaqat waxaa ka iilatay canhum iyaga xaggooda al absaar, aragyaalkiibaa arki waayayo, waa ka ilduufsanta. Allah wuxuu yidhi: inna daalika, warkaa laga soo warramay ehlu naarka iyo naarta ay gelayaan iyo hiifka iyo haaraanka iyo hoogga iyo ba'a dhex maraya, la xaqun, dhab waa xaqiiqa, saasuu dhacayaaye waa xaq. Takhaasumu, wahuwa kaasina takhaasumu ahli naar, ehlu naarka doodooda iyo murankooda dhex maraya wey. Allah wuxuu yidhi: haadaa ay alamru haada, taladu taa laga soo sheekeeyey wey, ehlu jannuhu abaalkaa hore inay leeyihiin. Waina liltaaqiina, kuwa xadgudbay oo macnaha kafarada ah oo Ilaahay caasiyey, iyaga waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, marjickiisa ugu xun, meel loo laabto meesha ugu xun ayay leeyihiin. Waxaa lagu caddeeyey markaas jahannama, jahannama ayay leeyihiin oo ay gelay, yaslawnahaa xaal ay yihiin naarta jahannama kuwa gelay. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, almihaadu, gogol, meel gogol noqoto oo macnaha la degoo lagu noolaadana naarta jahannama ayaa ugu xun. Haada cadaabkaas, haadaa khabar ka dhig macnaha mubtade khabarkiisu yahay xamiimu waqasaaquna lagu cadfay jumlada falyaduuquuna, markaa xamiimka iyo qasaaqi u cel. Haadaa kaas waxaa lagu cadaabayaa naarta dhexdeeda xamiim, biyo kar dhaafay wey. Haddii biyo naarta lagu kariyey 100 digrii centigrade iyo wax u dhowiyo ma ah, wax Ilaahay og yahay wey oo karkii ka batay oo biyo naareed ah. Waqasaaqu, qasaaqana culimmadu waxay u badan yihiin waa carabka iyo mililka eenu naarka ka baxa, qashuunka iyo qurunka iyo malaxda iyo dhiigga ka baxa ayaa cunto u ah oo ay cabay. Ilaahay baynu ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la odhanaya: falyaduuquu, dhadhamiya kaas, kaasaa cunto iyo cabitaan idin ah. Wa aakharu, sidoo kale waxay leeyihiin oo cadaabka jahanamo dhexdooda ay ku leeyihiin aakharu, cadaab kale oo min shaklihi, cadaabka hadda laga soo warramay qaabkiisoo kale ah, macnaha isagoo kale ma aha eh waa u qaab dhow yahay. Aswaajun, laakiin waa asnaaf kala duwan, macnaha cadaabyo kaloo fara badan oo noocyo badan ah oo kale ayay naarta dhexdeeda ay ku leeyihiin. Haadaa fawju, halkaana Ilaahay wuxuu kaga warramaya xiwaar dhex maraya ahlu naarka, kuwii madaxda ahaa oo marka ugu horeysa naarta iyagaa la sii gelinaya, iyo kuwii madaxda loo ahaayo kuwaa buufsaday oo taabiciinta ahaayo naarta gelitaankeeda xoogaa iyagu kaga dambeeya. Hiifka iyo haaraanka iyo muranka iyo maxaanku rahda waxa dhex maraya ayaa Ilahay noo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Haadaa fawjun muqtaximun macakum, warkaas yaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa iska leh malaa'igtii naarta ka adeegaysa ayaa waxay ku odhanaya kuwii awal naarta ku sii jiray: haadaa, kuwaa naarta soo gelaya, fawjun waa koox, muqtaxim. Haddii iqtixaamka waxaa la yihahdaa qofku meel ciriir ah inuu iska ciriiriyo, oo naartu markay ay buuxsanto naarka waa lagu shacaynaya, qaarba qaar kala laga dul shacaynaya, marka si ciriiray u gelaya. Waa koox naarta idinku soo ciriirinaysaho, macnaha naartii bay isku soo harbinayaan, si khasaba inay ku galaan ayaa lagu khasbaya. Intaa markay malaa'igtu tiraahdo ayay waxay odhanayaan kuwii awal naarta kusii jiray: laa marxaban bih, kuwaas soo dhoweyn ma leh. Carabtu markii qofka meel waasac ah, guri wanaagsan oo fadhi wanaagsan leh oo degaan wanaagsan leh oo cunto wanaagsan ay taal ayaa la yidhaahdaa marxaban bik, soo dhowow. Macnaha dhulkii iyo meeshaad imaan lahayd waa ku waasac, ciriir arki maysid, waa kaas. Markaas iyaga ku odhanayaan: laa marxaban, wax soo dhoweyn ah, meel waasac ah iyo naxariis iyo meel la yimaado, bihim, kuwa uma sugnaa. Hoog iyo halaagii naar baa ka soo horaysa, maxaa yeelay innahum iyagu saalu naar. Sababta soo dhaweyn aanay ulahayna waxa weeye dee naar bayba gelayaan, naar bay usoo socdaan. Waa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haadaa fawjun muqtaximun macakum iyo laa marxaban bihim Intaba waxaa iska leh kuwii awal naarta kusii jiray oo madaxda ah ee malaa'igtu iyadoo waxba kuma laha. Labada hadalna waa isu tegey, maxaa yeelay innahum saalu naar, kolleyba kuwa naar gelaya weeyaho meel daran buu usoo socda. Qaaluu, tan iyada waa laisku waafaqsanya, waa kuwii markaa naarta soo geliyay, ile warkiibay maqleen oo ee wax raacayoo adduunyadii la duufsaday oo madaxdii duufsato naarta uga soo horreeyey ayay hiifayaan oo ay haaraamayaan. Waxay odhanayaan: bal iskaba daaya, antum idinka ayaa idinka laftigiina laa marxaban wax soo dhoweyn ah bikum idinka laftigiina idinma sugnay, maxaa yeelay naar baad gasheen. Antum idinka ayaana qadamtumuuhu noo soo hormariyey lanaa annaga cadaabkan idinkaa noo soo hormariyey, macnaha idinkaa sabab noogu ahaa adduunyadiiyo waadna duufsateen, markaasaanu iska kiin raacnay. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqaraar, meel lagu sugnaadana naartaa u xumaatay. Qaaluu markaasay odhanayaan sida kuwii warka wate eh: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayagiyow, man qadama qofkii noo hormariyey lanaa annagoo sabab noogu noqday haadaa cadaabka oo kuwa naarta nooga horreeyey ah oo madaxda noo ahaa, fasidhu ilaahay u kordhi cadaaban cadaab dicfan oo laban laab ah fi naari naarta dhexdeeda. Wa qaaluu laa naraa laa maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa nacuduhum min alashraar. Meeshaana Ilaahay wuxuuna kaga warramaya ehlu naarka dhexdoodii oo isweydiinaya, waataynu suuratu Saafaat ku soo marnay, ehlu jannadiiyo rag isweydiinaya, macnaha adduunyada inay duufsadaan ku talagalay. Kuwaana waa ehlu naarkii, waxay isweydiinayaan adduunyadii markay joogeen rag ay yasi jireen oy xaqiri jireen oy odhan jireen kuwaas waa kuwo ashraaro aan khayr lahayn, sida adduunka ay fuqara u yihiin aakhirana waxba heli mayaan. Waa kaas oo dee janno iyo naar midna ma aysan rumaysnayn. Markaasi waxay odhanayaan: war maxaa jira, naarta kuma aragne ah adduunyadii markaanu joognay dad aanu ku tirin jirnay inay yihiin kuwo sharwalayaala oo aan khayr lahayn. Markaasay waxay isweydiinayaan: war nimankuma iyagaa naga fiicnaayo, adduunyadii waxyagu jees-jees bay ahaayeen, waanu ka gardarray oo jannadii bay galeen, mase naartay nagula jiraano waa ka ilduufsannahay? Dabeedna waxaa caddaanaysa dadkaas dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay yaqiin ay ku jeesjeesi jireen inay yihiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Abujahl iyo raggii sii weyey kuwa warkaan odhanaya, dadkay odhanayaan maxaan ku idhahday ashraar bay ahaayeen, waa dadkii fuqarada ahaayo muhaajiriinta ahaayo reer Maka, Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo Ibnu Mascuud iyo kuwaas way culimada qaar baa ku fasiray, laakiin aayaddu waa caam. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: haada kan wain haadaa alamru haada, waina liltaaqiina waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, marjic kiisa ugu liita oo ugu shar badan jahannama wey, marjicaasna waa naarta jahannama, yaslownahaa way gelaya. Fa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, meel gogol noqotana naarta jahannama ayaa ugu. Haadaa baa la odhanayaa kaas xamiimun biyo kar dhaafay wey, waqasaaqun iyo carunka ehlunaara ka baxay ee falyaduuquhu hara dhamiyaa la odhanaya waxaas caba. Wa aakharu mid kale, cadaab kale oo min shaklihi kaa qaabkiisa oo kale leh, aswaajun oo noocyana ahna way leeyihin. Haadaa kaas fawjun, haadaa kuwaas fawjun waa koox muqtaximun isku soo ciriiraya naarta macakum idinkala jirankiin, laa marxaban wax soo dhaweynahay bihim kuwa ma sugnaanin, maxaa yeelay innahum iyagu saalu naar, naarta kuwa gelaya wey. Qaaluu markaasay odhanaya kuwii wax raaco naarta soo gelaya: bal iskaba daa'i, antum idinka laftigiin laa marxaban wax soo dhaweyn ah bikum idinka idinma sugnaanin, antum idinku qadamtumuuhu idinka noo hormariyey lanaa annaga oo cadaabkan idinkaa sabab noogu noqday adduunyadii oo na duufsaday. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru, meel lagu sugnaadana jahannama ayaa u xumaatay cadaabka. Qaaluu markaasay odhanayaan mar kale kuwaas: rabbanaa yaa rabbana, man ciddii qadama noo hormarisay oo sabab noogu noqotay lanaa annaga haadaa kan oo cadaabka, fasidhu u kordhi cadaaban cadaab dicfan oo laba laab ah fi naari naarta dhexdeeda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuwa ehlu naarka iyagoo iswaraysanaya: maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa naarta aanan ugu dhex arkayn rijaalan rag kunnaa aanu ahayn adduunyadii nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraar kuwa sharwalayaala inay yihiin.
Attakhadnaahum, ma waxaan ka yeelanay, sikhriyan, jees jees miyaanu ka dhigan adduunyadii? Ma rag naga fiican bay ahaayeen, jannadii aadan anagoo ku jees jeesi jirnay. Ama amase zaaqat, ma waxaa ka iilatay, canhum iyaga xaggooda, al absaaru, aragyaalkii miyaa ka ilduufayo naartay nagula jiraan? Xaqiiqadu waxaa weeye dad jannada aadoo khayr muuminiin oo Ilaah yaqaan bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: inna daalika, doodaas iyo waxa meeshaa ka dhacay, la xaqun, xaq weeye dhab wey, wahu kaasoo ah takhaasumu ahli nnaar. Wahuwa xaqaasa waa kaa laga soo warramaya, takhaasumu ahli nnaar, ehlu naarkii doodoodii wey. Qul waxaa tirahdaa, rasuulka Ilaahay, innamaa ana, anigu waxaan ahay oo keli ah, mundirun, mid idiin digaya dadow oo cadaab idinka digaya. Wamaa min ilaahin, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allah, Allah mooye, allihii alwaaxidu keligiis ahaa, alqahaaru, addoommadiisa khasbayey oo ka adka, rabu samaawaati waalardi ahaa, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, alcasiizu, allihii qaalibka ahaa cid walba isagoo ka adka oo tiisa keliya ay soconayso, alqafaaru, Allah dembi dhaafidda badan wey. Qul waxaa tirahdaa, rasuulka Ilaahayo, huwa, warkaa laga soo sheekeeyey ama Qur'aanku, naba-un, war weeye, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Antum idinkuna canhu, xaqaas gaalow, mucriduun, kuwa kasii jeesanaya baa tihiin oo inaad qaadataan ma ogolidin. Maa kaana uma ahaanin lii aniga min cilmin, wax ogaalihina iiguma sugna, bilmala'i, jameecadii malaa'igta ahaa, alaclaa ee sarraysay, id waqtigii yakhtasimuun ay doodayeen. Markay doodayeen malaa'igtu waxay ku wada hadlayso anigu war uma hayo. Waxaan helayaa waa kane, in yuuxaa loo waxyoonmayo, ilaya aniga xaggayga, ilaa annamaa ana, anigu inaan ahay mooye, nadiiru, mid digaya, mubiinun, oo digniintu ay caddahay mooye, anigu shaqo kale ma lihi. Aayaadkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xilkiisa ka warramaya iyo nimankii gaalo ah sida xaqaas nebigu la yimid ee ay u diideen. Sidoo kale nebiga waxaa la faraya inuu caddeeyo adduunkan waxa ka dhacaya, wixii Ilaahay uga sheego mooye wax kale inaanu ka ogeyn. Samada malaa'igtu markay doodayaan, weliba ay ka doodayeen Nebiyullaahi Ibraahim ee Nebiyullaahi Aadam abuuritaankiisa, markay lahayn: Ilaahay, dhulkan waxaad ku abuuraysaa cid fasaad kaga shaqaysa, iyo murankii ay hayeen, Ilaahay unba ii waxyoodaye, anigu waxba kama ogeyn. Qul waxaad tidhahda, rasuulka Ilaahayo, innamaa ana, anigu, mundirun, uun digaya baanahay, shaqadeedu waa digniin, dadka cadaabaan uga digo ciddii xaqaa diida. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allaahu, Allah mooye, allihii alwaaxidu keligiis ahaa, alqahaaru, addoommadiisna dirqinayo cidduu doono isagoo khasba, rabu samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka, wamaa baynahuma, waxa u dhexeeyaba isagoo iska lahaayo, maamulayo, abuuray, alcasiizu, allihii qaalibka ah, alqafaaru, ee dembi dhaafidda badnaa. Qul waxaad tidhahdaa huwa, Qur'aanku waa loo celin guud ahaan waxyiga iyo xaqa nebigu la yimid oo dhanna waa loo celin karaa. Naba-un, war weeye waxaan la cadiimun oo weyn, maxaa yeelay qiyaamo iyo waxa dhacaya iyo wax badan oo waraa ku jira, war aada u weyn wey. Antum idinkuna canhu, xaqaas aan la imid, mucriduun, kuwa xaggiisa kasii jeensanaya baatiina gaaloy, ma ogolidin inaad rumaysaan, aad ku camalfashaan. Maa kaana iimana ahaanin liya aniga min cilmin, wax ogaalah iiguma sugnaanin, bilmalaa'i, jameecadii, macnaha waa malaa'igtii, alaclaa ee sarraysay oo xagga sare jidha, id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen, Nabiyullaahi Aadam iyo arrimihiisa ay ka doodayeen. In yuuxaa, maa yuuxaa la waxyoonmayo, ilaya aniga xaggayga, ilaa annamaa ana, anigu inaan ahay mooye wax kale lii waxyoonmayo, nadiiru, mid digaya inaan ahay, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.